Qaar ka mid a ciyaaryahanada xulka gobolka Maroodijeex ayaa maanta waxay xaflad sagootina u qabteen Yaxye Dhalac oo ka mid ahaa ciyaaryahanadii u safan jiray gobolkani Maroodijeex ciyaarihii kala duwanaa ee koobka loo qaban jiray degmooyinka iyo gobolada Somaliland. Xafladan oo ahayd mid lagu sagootinayay ciyaaryahan Yaxye ayaa lagu maamusay ciyaar dhex martay dhallinyaradan, waxaana ugu horreyn xafladaasi ka hadlay qaar ka mid a ciyaaryahanadii sagootinayay, iyagoo ka hadlay doorkii kala duwanaa ee uu ka soo qaatay ciyaarihii gobolada Somaliland, gaar ahaan gobolkani Maroodijeex.
Waxaa farxad noo ah maanta inaynu ciyaar munaasabad sagootina aynu u qabanno walaalkeen Yaxye Maxamed Dhalac oo ka mid ahaa ciyaartooydii ugu qaalisaneyd ee Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii Yaxya iminka in muddo abuu inala joogo, dalka dibaddiisa ka soo noqday. Waxaa farxad noo ah in maanta labeentii sportiska ee Somaliland ay halkan isugu yimaadeen, ay kusii sagootinayaan. Waxaa halkaa ka arkaysaa qiimaha uu leeyahay ciyaartooyga wanaagsani iyo jacaylkii loo qabay. Waxaanu leenahay soo noqod wanaagsan. Thank you very much.
Sharaf bay noo tahay anugu qaahan iyo inaan ka soo qayb galo oo weliba ciyaarayo anoo muddo badan ciyaarin. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa TV-ga caalamiga Ariel TV oo mar walba garab taagan oo tabantaabo iyo taakuloba dhallinyarada ciyaaraha la sameeya. Marka aad baan ugu faraxsanahay in la ciyaaro, in la daawado, in TV gudbiyaan, in dhallinyarada la horumariyo. Marka waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta ciyaarayo. Maanta siyaasad maaha, maanta waa dhiirigelin. Waa mahadsantahay.
Walaalkan ama saaxiibkan Yaxye Maxamed Xasan Cali Dhalac aad iyo aad baan uga faraxsannahay, waana soo dhoweynaynaa, waana ciyaar qurux badan baan u qabanaa sagootyo ay isku yimaadeen dhammaan bahda isboortiga ee caasimadda Hargeysa ee Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta halkan ku sagootinaynaa ciyaartoygii weynaa Yaxye Dhalac oo ka tirsanaa, dhowr goorna u saftay kooxda gobolka Maroodi Jeex, oo safar ugu baxay waddanka dibaddiisa, isla markii horena kasoo noqday oo in muddaa ku maqnaa dibadda. Yaxye wuxuu ahaa ciyaartoydii ugu fiicnaa ee jiilkiisii ama generationkiisii waqtigii uu kubadda ciyaarayey, ciyaartoydii dhifka ahaa ee soo martay caasimadda. Waxaa lagu xasuusanayaa ciyaar wanaagiisii. Sidaasoo kale maanta waxaan u go'aansanay inaan u sameyno ciyaar sagootina oo isu keentay oo kulminaysa dhammaan haldoorkii sportska ee Somaliland oo dhan. Yaxye waxaan leenahay Allah ku salaamad yeela, saaxiib.
Ugu dambayna waxaa xafladda soo gabagabeeyey Yaxye Dhalac oo ahaa ciyaaryahankii loo qabtay xafladdan, waxaana uu ka mahad celiyey xafladda iyo ciyaarta ay ku sagootiyeen saaxiibadiisa.
Asxaabta xagga iskugu timi, yar iyo weynba, waxaa caddaynaysaa maxay ahayd ixtiraamka waxaasoo qof isugu yimi maanta meesha oon islaayan cid baa ka maqan maanta. Dee la sheego ciyaartoy hadduu qiimo lahaa ilaa iyo maxay waqtigii ugu horreeyay ilaa waqtigii ugu dambeeyey. Taasaba aniga ii sharaf horta inaad wixiina xagga iskugu timaadaan ood aqbasheen maxay ahaday ballankaan idiin fidinay. Marka waan aad baan ugu faraxsanahay dee ciyaartan quruxda badanna. Asxaabtuna way mahadsan yihiin dhammaantiin. Intan maxay ahaday tiifiyadii asxaafaddana aad baan u mahadsantihiin.
Guud ahaan ciyaaraha kubadda cagta ayaa door laxaad la ka qaatay isdhexgalka bulshooyinka, gaar ahaana dhalinyarada oo inta badan ay kaga baaqsadaan dhibaatooyinka sida tahriibka, qabyaalada iyo waxyaabaha kale ee aafada ku ah horumarka dhalinyarada Somaliland. Axmed Siciid Xasan, Axmed Shimaali, Ariel TV, Hargeysa.